Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisa: ilaa 30 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen qaraxyo iyo weerarays xigxigay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin iyo dad kale oo magac leh ayaa ka mid a dadka ku geeriyooday qaraxyadaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaadhay magaalada Gondar ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu ka furmay shir saddex geesood oo ay leeyihiin madaxda saddexda dal ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa 40 sano kadib duulimaad toosa ka bilowday Muqdisho iyo Addis Ababa. Magaalada Boosasana waxaa lagu qabtay tartan furan oo ay ka qayb galeen 17-ka xaafadood ee magaaladaasi. Intaasi oo warkii oo kooban ee u diyaar garooba isagoo fidsan. Qaraxyo ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana hoteelka Saxafi iyo agagaarka xarunta CID, ayaa la sheegayaa in khasaare kala duwan ay geysteen. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay dadka dhintay in ay yihiin ilaa 25 ruux oo dad rayid ah iyo dad kale oo mas-uuliyiina isugu jira. Mid ka mid ah gawaarida uu saameeyey qaraxa ayaa ahaa gaadhi baabuurta dadweynaha oo ay saarnaayeen xilligaasi dad badan, waxaana qaraxaasi la sheegay in waxyeela ka soo gaadhay dadkii baabuurkaasi caasigaa saarnaa. Warbaahinta oo goobta tagtay waxa ay ugu waramaysaa in dhimashada ay ka badan karto tirada hadda la hayo, iyadoo uu jiro burbur xooggan oo uu sababay qaraxaasi, islamarkaana soo gaadhay dhismayaasha ku hareereysan meesha uu qaraxu ka dhacay ee kilomitir 4. Ilaalada hoteelka ayaa toogtay afar dabley oo isku dayay in ay dhabarka dambe ka soo galaan hoteelka, kadib markii baabuur qaraxyo ah ay ku weerareen albaabka hore. Gurmad ayaa loo sameynaya dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxyada ka dhashay hoteelka Saxafi iyo xarunta CID, iyadoo gurmadkaasi uu weli socdo. Waxaa jira dhaawacyo badan oo la geeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Bahlaawi oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo xilligii qaraxu dhacay ka agdhowaa meesha uu qaraxu ka dhacay, ayaa ka mid a dadka dhaawacyadooda la gaadhsiiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdifataax Cabdirashiid Ilkayti oo aabihii 3 sano ka hor bishan oo kale lagu dilay hoteelka Saxafi kadib weerar lagu qaaday ayaa ka mid ahaa dadka maanta ku dhintay qaraxyada Muqdisho ka dhacay. Dad shacab ah oo saarnaa gawaari caasi ah oo gaaraya tobaneeyo ruux ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxa, kadib markii gaariga ay saarnaayeen uu haleelay qaraxa koowaad ee lala eegtay hoteelkaasi. Hoteelka Saxafi ayaa ku yaala wadada kilomitir 4, isagoo laamiga dhinaca ku haya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Gondar ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu ka furmayo shir saddex geesood ah oo ay leeyihiin madaxda dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha ee Atse Tewodros Airport kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa isna magaalada Gondar gaadhay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxda dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa yeelan doona kulamo gaar ah. Sidoo kale waxa ay booqan doonaan mashaariicda kala duwan ee magaalada Gondar iyo qeybo ka mid ah goobaha gobolka Amxaarada. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa maanta si rasmiya magaalada Muqdisho uga bilowday duulimaadkii ugu horreeyey oo rakaaba muddo 40 sano, iyada oo diyaaraddu ay samayn doonto duulimaadyo caadiya toddobaadkiiba saddex jeer oo ay ku imaan doonto Muqdisho. Munaasabad lagu daahfurayay duulimaadka cusub ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa ka dhacday garoonka Aadan Cadde, waxaana munaasabadda ka qayb galay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Jamaaludiin, duqa Muqdisho, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliya, agaasimaha hay-adda socdaalka Soomaaliya, madaxa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo mas-uuliyiin kale. Isu socodka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku dhowaad nus qarni ahaa mid hakad ku jiray.
Duulimaad toos ah oo isaga gudba labada dal ayaa qayb ka qaadanaya isdhexgalka bulshada iyo shacabka gobolka Geeska Afrika iyo ganacsiga. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa noqonaysa diyaaraddii labaad oo caalami ah oo duulimaad ka bilowda Muqdisho. Horey waxaa sanadkii 2012 duulimaad rasmiya uga bilowday Muqdisho shirkadda Turkish Airlines oo ka mid ah diyaaradaha caalamiga. Magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay tartan furan oo ay ka qayb qaateen xaafadaha magaaladaasi. Waryaheena Xasan Haykal ayaa warkan soo jeedinaya.
Tartankan orodka furan ee degmada Boosaaso ay ku tartamayeen 17-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso ay ka kooban tahay iyo sidoo kale ilaa iyo 31-ka kaam ee barakacayaasha Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay 350 dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah, waxaana la ordayay ilaa iyo 3 kilomitir. Tartankan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, sboortiska ee Puntland. Cabdiraxmaan Gaacshe oo u tartamaya xaafadda Horseed ayaa galay kaalinta koowaad, waxaana dhalinyaradii gashay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah oo maamulka ay ugu talagaleen, waxaana ku dhawaaqaya sida ay usoo kala horreeyeen garsoorihii ciyaartani.
Maasha Allah, hadda si nabadgelya orodka inoogu dhammaaday. Wasiir iyo guddoomiye, orodkii 3da kilomitir ee halkan maaradoonka furan ahaa, insha Allahu tacaala si nabadgelya ayuu inoogu dhammaaday. Wax dhaawaca kuma dhicin oo dad isku dhacay iyo waxaas ma dhicin. Si nabadgelya oo sharaf leh ayuu inoogu soo gabagaboobay. Marka waxa weeye kaalimihii sidii loo kala galay, kolley wixii dardaaran wasiirkaa dhameeyey oo dhallinyaradii ku saabsan iyo guddoomiyaha degmada. Marka annaga kaalimihii oo si cadaalad aan usoo xulay saddexda qofka ugu horreeyey iyo garsoorkiina inta ka soo yeerino ayaan meesha usoo istaagnay. Orodkan wuxuu ahaa 3 kilomitir open marathon. Ciyaartoygii ugu horreeyey oo ku guulaystay waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cusmaan Ismaaciil. Wuxuu orday 5 daqiiqo iyo 31 second ayuu ku orday ciyaartoygaas. Soo dhawow, Cabdiraxmaan Cismaan Ismaaciil.
Intaasi kadib waxaan la kulannay ciyaartooydii kaalmaha sare ka gashay tartankan orodka furan ee degmada Boosaaso. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdiraxmaan Gacshe. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ku guulaystay orodka heer gobol, tartanka orodka ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose ee Boosaaso lagu qabanayey. Aad baan de ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto tartan noocan oo kale ah oo orod ah. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa, waxaan ka socdaa xaafadda Horseed. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in ay tusaale u noqoto dadka soo qabanqaabiya orodka si ay dhalinyarta mar kasta u garab taagnaadaan. Aad baan ugu mahadnaqay. Waxaa igu dhiirigeliyey, ani horta tartan noocan oo kale weli ma gelin, laakiin waxaan ahaa nin orodyahana, sababtoo ah waxaan ahaa nin iska orda balladii waxba aan lahayn, dee nin mar kasta orodkiisu iska fiican yahay. Saas darteed markii la yidhi Boosaaso lagu qabanaya tartan baan ku farxay in orodka dee laami maadaama ku ordo waxay ii tahay rajo fiican bay ii tahay, maadaama laga yaabo inaan ka qayb galo meelaha wareegga lagu ordo.
Wasiirkeenii sharafta lahaa, waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa qarankii hadda kan raaye iyo kan aan reeninba orodka soo dhameeyey, waa wada guulaysteen. Aniga waxaan u taaganahay, maadaama aan macalinahay, inaan ku faano ma ahan, waxaan u taaganahay in aan dhaxal reebo. Waxa weeye wasaaradda shaqadii shaqaalaha waxaan ku dhaliilayaa macallimiinta qarsoon, aniga iyo kuwa kale, in ay u shaqadiraan si waddanka wax dhaxala loogu tago. Orodkaana hadda waxaa soo qaban qaabiy oon aad ugu mahadinayaa degmada Boosaaso iyo madaxdeeda dowladda hoose. Shuxuurtayda wax la koobi kara maahan. Orodka u dambeeyey ee aniga aan ku guulaystay maaratoon buu ahaa 5000, 5000. Runtii maanta waxaan malaynayaa inaan aniga orday, waayo anigoo kooja haddana orodkii aan ku qalanjibiyey maaratoonka ayaa la ordayaa oo ciyaaraha fududna. Orod keliya maahan, waa bootin, waa jambiyon. Qofka markuu maaratoonka 40 kilomitir soo ordo waa ciidan wadani ah.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada sboortiska ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana ay abaalmarinadii guddoonsiiyeen dhalinyaradii kaalmaha hore ka gashay tartankan.
Kelmadaydu iska mahadcelin bay ahayd. Waa dhiirigelinayaa dhammaan Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada mar walba aan wakhti siino oo howlaha dhallinyaradana xoogga aanu saarno. Shacabka reer Boosaasood iyo dhallinyarada reer Boosaasoodna waxaan leeyahay, waxa weeye maanta waa tartannay, berri waxay noogu xigtay inaynu koobab qabsanno oo dhallinyarada isdhexgalkii xaafadaha laga shaqeeyo. Laakiin shaqooyinkaasoo dhan waxaa ka horreeya in garoonkii la dayactiro oo la dhiso. Haddee waxaa laga dhisayana waa dhallinyarada iyo ummadda reer Boosaasood. Dadka la raba inay dhisaanna waa dadka reer Boosaasood. Insha Allahu tacaala annaguna abaabulkii iyo sidii qorshe fiican oo miro dhala loogu keeni lahaa waan ka shaqaynaynaa, annagoo la kaashanayna dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda, ugu horreysa wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska. Aad iyo aad baa u mahadsanti.
Inaan la wadaago farxadda iyo dareenka halka yaal dhammaan bulshada reer Boosaasood, gaar ahaana dhallinyarada iyo guddoomiyaha iyo golaha degaanka, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda caafimaadka oo si mugle uga qayb qaatay taabagelinta tartanka. Ku dheeraan maayo ama ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo muhiimadda ay leedahay dhallinyarada iyo in dhallinyarada la hanto oo la dhiirigeliyo. Dhabtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo golaha deegaanka oo cusub oo muddo kooban joogay oo shaqaynayey, himilada iyo garowsiyaha ay garowsadeen muhiimadda dhallinyaradu ay leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana taa muujinayaa guddoomiyuhu nin dhallinyaro ah, odayaasha waaweyn oo anugu aan ugu horreeyo horey uga soo kacaan, weliba maalmaha jimcaha ah waa dareemi kartaan dhallinyarada gadaashiga joogtaa. Dhammaan waa dhallinyaradii ee ku soo biirtay golaha deegaanka, waxaana muujinaysaa inay u geliyaan xooggooda iyo maskaxdooda.
Tartankan orodka furan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee degmada Boosaaso ay qabato tan iyo markii lasoo dhisay maamulka cusub ee degmada Boosaaso.
Warkii waa naga intaasi. Cidda useegaa waxay dib uga eegi karaan degalkaan ka degannahay internetka ee daljir.com. Warkan warxiga intaan isku arkaynana nabadgelyo.